Ku-xigeenka, laakiin meel walba waxaa ka socda runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo ay wadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan iyo Maxmed Cali. Arrinta uu Saylici wadaana iyaduna waa dadaal labaad oo ka barbar shaqaynaya bahdeena isbedel doonka, oo uu inagula dardaarmayo madaxweyne ku-xigeenkii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaag Axmed Maxamed, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Saylici, oo qeyb weyn ka qaadanaya isbeddelka. Isagana hambalyo ayaynu u diraynaa oo aynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsanta, oo hambalyo qiimo leh ayaynu isagana darajada runtii ugu hambalyeynayna sidoo shaqada iyo qeybta weyn u qaadanaya. Shacbiga isbedel doonka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee bariya galbeed iyaguna isbeddelka u diyaara, iyagana si qiimale ayaynu ugu hambalyeynayna in saaka isbeddel loo wada diyaar yahay oo qeyb weyn laga noqday. Khalkhalkii iyo mawjadii ayaa saddexdii Kulmiye horta is haystaa. Nimankii gagada cidlada fadhiyey, ina Riya Raac iyo waxa islaayey ina Muraad. Ina Muraad wuxuu yidhi: "Aniga inta yare kharashee Samaale soo bixiyey halay dhiiba aniga." Kana wuxuu ku yidhi: "Warooda Qorilugud iyo dhulkaaga iyo meelahaagaa qabo oo na dhaafo." Labadii madaxay isla galeen. Markaa ina Muraad muu imanin odayaashii seelada laga soo ururiyey. Dhaqanka Habar Jeclana ma laha iska dabahadal iyo jindagaagayn, lakiin waxaa dee la doonaya in lagu soo kordhiyo reeraha iska dabahadal kale. Innaga iyo beelaha kale ee duriyadda ayaa inta badan arrimahaasi ay ku badan tahay. Marka way kuwaa dhaqanka cusub in qooto qooto loo sameeyo oo dad qooto qootaysan oo gaga cidlaa lagaga tegay ay waxa weeye ay ordaan. Dawarsatana suuqay ku collowdaabaan maqlayoo ina Riyo Raaco isagu ah ninkii xildhibaanada beelweynta Habar Jeclo riday. Taarikhda waa markii koowaad ee reerihii ugu laandheeraysanaa aanay xildhibaana gacanta ku haynin. Horta darajada ina Riya Raac Habar Jeclo usoo kordhinayo waa mididii gacantiisa ku hayay ninkii ku qowracay xildhibaanadii beelweynta Habar Jeclo ayuu ahaa ina Mura, muxuu ahaaye, ina Riya Raac, oo isagu hawshaa u ordayay. Dawarsatana suuqay ku collowdaabaan maqlay oo halkaa dagaal baa ka dhacay. Deetana ina Kahin baa markii dambe ka daba tegey. Ina Kahin baa la yidhi: "War shaxaad nasii." Markaasuu yidhi: "Habar Jeclaa, idinkaan shaxaad idiin dhiibaa? Waan ogay inaydaan ii codaynaynin, ma idinkaan shaxaad idiin dhiibaa? Ma ka cunoo ka coday baa wadaa." Isaguna dee imka daabu xaajigu iska taagan yahay oo dee nasashaabuu isaga baahiyey xaajigu, oo nasashuu isaga baahiyey. Marka waa markii koowaad ee odayaal inta seelada laga soo ururiyo, loo soo maydho, lasoo fadhiisiiyo odayaashiina labadii nin ee gobolka ka shaqayn laha. Marka wuxuu yidhi ina Muraad: "Gobolka aniga lacagtiisa halay dhiibo." Haddaa maqlaysaa? Deetana waxa leena riyaarado Qorilugud iyo meeshuu doona ha tago. Haddaa maqlaysaa? Marka labadoodii baa madaxa isla galay. Ina Riya Raac iyo ina Muraad halkay isbarbar fadhiisan lahaayeen baa laysku laayay wax yaroo Samaala soo dhiibay. Muusena xoolemaha iyo weli Samaala isdabar. Haddaa maqlaysaa? Samaala wax yaroo berigii dowladdii Siiraayo ka yara boobay oo dhul yar iyo beero yaryar iyo intuu wixii iibiyey ayuu in yarna qaar xafadeennana usoo dhiibo disti xagataa. Waana markii koowaad la sameeyo guddi yar oo guddi beriis oo Habar Jeclaa. Taariikhdana laguma arag. Taariikhda beelweynta waa sidaa uu boqorku idin sheegay. Habar Jecla waa shiico, madax dhaqameedkay ka tala qaadataa, tusaaley leeyihiin, waa reer jahale. Halka innaga beelweynta Garxajis jindagaaga iyo disti xagate iyo waxaynaan rabin dad inagu qasbaya. Marka dhaqankii dhaqan la nooca beelahan ayaan de caadi loo wada aqoonin. Dhaqankii dhaqan la nooca dhaqankii inaga laynagula dhex meeraysanayay, ciyaalka reer disti xaganaysay iyo odayaashii disti xagato iyo guddi baasto, dhaqamo lamida ayaa la yidhi balnay ka dhex shaqayso Habar Jecle ku dhexawila. Marka tiina way ka dhex shaqayn weydo, dee labadii nin iyagiibaba isku laayay runtii, halkaa dee isla galay. Gaga cidlaana way kaga tegeen dadkii isbedel doonka ahaa, tiim Xaashi iyo tiim Xirsi, beelweyntii Habar Jeclo. Arrinta kale, Ceelaf weyna waxaa ka socota dee walaalayn, sidii gobolada bariga colaadu ka socoto dadka loo midayn lahaa, sidii qarankan loo xoojin lahaa, sidii wax laysula qabsan lahaa, sidii Somaliland loo badbaadin lahaa. Waana intaa boqorkuna intaasunbuu qeyb ka yahay. In badanna waxaan idinku yidhi boqorkaa ka degdeginaya, dooh dooh caaqilkuna idinku la socda.
Boqorku markaa de cidna dumin maayo, cidna dhibaato uma geysanaya. Boqorku wuxuu ka shaqaynayaa qaybaha nabadda, wuxuu ka shaqaynayaa sidii Somaliland loo badbaadin lahaa, wuxuu ka shaqaynayaa sidii Isaaq Bari dadka joogaa ay mid u ahaan lahaayeen oo colaadaha dushooda dul taagan dee waxa weeye midnimo lagu wajihi lahaa. Marka boqorku wax dhibaata oo uu halkaa ka wadaa ma jirto, oo xukuumad ka dhana, innaga inaga dhana, cid kale ka dhana, waxaan nabadgelye ahayn. Waa astaantiisa boqorka Geeska Africa. Idinkana in badan baan idin lahaa dooh dooh, waxaad dhegaysataan mooyaane, ha durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Ha iga degdegina, caqalka ha iga dheeraynin, aan wada soconno. Gobonimaduna waxay ku jirtaa inaan isbarbar soconno. Ee boqorku Liibaan muxuu leeyay? Boqorku dooh, ha degdegina. Intaasina waa intii horena aan idinku sheegay, caawan aan idinku celinayo. Arrinta Ceelafweyn markaa iyada waxba ha kaga mashquulina. Madax dhaqameedka joogaa waxay u joogaan uun xaaladaha colaadeed geeskeedna soo wajahay sidii xal loogu heli lahaa. Taana waktigeeda iyo timekeeda waynu iska maqli doontaan. Isaaq Baray sidii baahiyaha yaalla, colaadaha dul yaalla, dadka kale isaga baahi badan, nabadgelyada loogu heli lahaa, taasaynu dhammaantiinba ka shaqaynaynaa. Dalkeena Jamhuuriyadda Somalilandna dee sidii ummadda degan intii tagtay tagtay inta joogto laysugu hayn lahaa horta marka koowaad ayuu boqorku lafdhabar u yahay oo uu aasaasa u yahay, uu qeyb ka yahay, uu ka shaqaynaya, uu berber taagan yahay. Marka boqorku waa nin xikmad leh, waa nin caqli leh, waa nin garaadkiisu sarreeyo, waa nin Ilaahay subxana wa tacaala garasho ku manaystay, waa nin kartidiisa leh. Haddaa maqlaysaa, Boqor Cismaan Abuur Madow iyo idaacadduna waa saaxiib. Marka qofkii dee waxba ka afgaran waayaa hayay soo qaraacuun khadka telefoonka, laakiin there's no wa there's no wa. Haddaa maqlaysaa, marka boqorka iyo Liibaan andinajo haddaan cadaala aragtaan, Boqor Cusmaan Abuur Madowna waa aragteen. Horena waan idinku sheegay, caawana waan idin leeyahay, hans barbar soconno. Taas waa inta yaynaan kala dheerayno, inaan kala ordin. Waa maqlaysaa. Qodobkaasina isagu waxa weeye halkiisa. Marka halkaana khayr baa dee ka soo socda oo runtii ka soo socda. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku midoobeen isbeddel, isbahaysi. Waxaa laysu bahaysanaya siduu Muuse u degi lahaa. Waxaa loo diyaar garoobay sidii loo bedeli lahaa xukuumadda saaka jirta ee dalkiiyo dadkiiba kala dirtay. Waxa uu ka shaqaynayaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sii baxaya, shacbiga, cuqaasha, madax dhaqameedka Somaliland oo dhan waxay ka shaqaynayaan sidii dalka si nabadgelye ah ay uga dhici lahayd. Waa arrin lagu midaysan yahay oo muttafiqun calayha. Waa xadiis laysku waafaqay in maalinta doorashadu ay dhacayso 13-ka Noofembar la badbaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ummadoo dhan isu kaashanaysaa. Xilkana loogu dhaarin lahaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaag Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaa markaynu ka tagno, waxaan doonaynaa inaan dhowr qodob yar dul istaago. Dhowrkaa qodobna waxa weeye dhaliilaha deegaanadeena oo ummaddii kale de iyadu si wacan bay u shaqaynaysaa. Mas-uuliyiintii xisbiga ugu jiray, madax dhaqameedkii, deegaankii, dhalinyaradii iyo xisbigiiba, deegaanadii kale o dhan aad buu wada shaqaynaya. Garxajisna iskuma jiro. Dhaliisha halkan maanta waxaan uga wadaa Daawud Garxajis, Garxajis Galbeed, oo number one darajada koowaad laga sugayey inay iyagu hogaamiyaan saaka ardaayada 36-ka ee bilweynta Garxajis. Laba qodob baa inaynu ku heshiinay inaynu u shaqayno. Qodob wuxuu ahaa inaynu qaadhaanka wixii gudaha iyo dibaddaba inagaga soo hagaaga aynu qayb ka noqonno oo aynu hogaamino. Kii gudaha xaajo waa haysaan oo ardaa walowba iswarayso, kii dibaddana waaba la luudaya, kuwa ugu sii liitaana waaba kuwa reer Gabdoon. Anoo Liibaanina la guri maayo oo caaqil Garxajisaanaya, caaqil reer Gabdoona meehi. Reer Gabdoon caaqil bay leeyihin oo waa u joogaa, waaba ugu liitaa, waa kuwa itaal ugu liitaa.
Ardaa keena mooyaane, ardaa aynu la soo ururinaynaana idaacaddu ma jirto. 36-ka ardaa waxaynu leenahay dhaqaalihii dibadda laydinku qoray, bil baa inoo hadhay, fulow guri kuu dhaweyday, ama dibad ka keen ama guda ka keen, intii kugu qornayd horta gudbi. Qodobkaasi waa taa. Muhiimna maaha inaad tiraa gudaan kasoo ururinaya ama dibad baan kasoo ururinaya. Horta intii kugu qornayd ardaayaday ku dhimantahay oo iska soo dhiibaa, oo ay ugu horeeyaan Bilaal iyo Gabdooni andhinaju dhiiba, lacagtii wada dhiiba. Oo odayaal baa leediin, qurbajoog baa leediin, caaqilaa leediin, salaadiin baa leediin, dhammaan ardaayadiini ardaa walaba halkaad wax marinaysa intii yarada lagugu qoray aynu iska dhiibno. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna, wixii gudaha laynagu qorayna aynu iska dhiibno. Qodobka saddexaadna, 36-keena ardaa calaa ardaa baynu guddi u samaysanaa inaynu ka shaqayno ardaa weliba deegaankiisa saaka isbeddelka uu codkiisa ilaaliyo, miyi iyo magaalo. Haddaa maqlaysaa, miyi iyo magaalo. Ardaa walibana guddi baa loo sameeyey. Ardaa walba guddidii loo sameeyey waxaynu la berber istaagnay intii yareyd aynu iska gurnay qayb ka mida ayaa la siiyey oo la yidhi magaalooyinkana xafiiska ka furta, intaana miyi iyo magaalo kusoo habeeya oo laydinku kaba. Ma inaa maalin intay saa usoo meeraysataan iska soo xarootaan baa saaka labi sagaala iyo Qool Caday iyo Salaxlay oo gebigooduba 10 kilomitr isu jira ayaa xafiis leh. Waxa hadhayna waa bil. Haddaa maqlaysaa, xafiiska ugu qaalisana waa $300 oo magaalada Hargeysa ku yaala. Waa kuwa maalin walbaan magaalada ka furaya, waa $300 oo weliba dee la macmacaanaynayo, la milixaynayo, $200, 150. Ku tuulaa tuulaane muxuu noqonaya? Bal horta inaydan shaqaba haynin gebiga tuuladaba waxaa odhan laydeen islaan walayba $50 qaado intaad rinjiyeyso halkaa inoogu diyaari, calaa ardaa xafiisyadiina u kala gala, magaaladii la wada degan yahay. Haddaa maqlaysaa, Higladu halka codku kusoo dhaco 60 kilomitr bay darhooru jirtaa. Xafiis qudhaata Kulmiyaabaa ka furan, waa bilaa xafiis. Waa halkii codka gaashaanbuurta NATO iyo cid kasta oo codkeedu kusoo dullacayay uu dul fadhiyo. Laanqayrtu waa bilaa xafiis, waa halka gabdoonka iyo intii kale la degta ay joogaan. Tuulooyinkan oo dhani waa bilaa xafiis. Taan idinku hambalyaynaya waa gudaha magaalada oo ardaayadu aada uga shaqeeyeen, codkuna halku yaalla waa gudaha magaalada majoritigiisu. Xafiisyada magaalada ka furteenna waan idinku hambalyaynaya. In inta magaalada joogto oo dhanna waaqicii ay ka warhayso oon qofna saaka waxba loo sheegaynin, taana waan idinku hambalyaynaya. In ciyaal yar idin dhex wareegayaana wax laydinka dhex guranayo oo la soo diray oon taana idinka warrami doono, taana waan idinku dhaliilaya. Idinkoo soo dhex taagan in afar yaryar oo ciyaal oo dista xagataa oo hebel iyo hebel u garanaysaan inaad ka daba shaqayn weydaan, tallaabada ay qaadaanba oo godkay galaanba ka saari weydaan oo xaafadda ka nadiifin weydaan. Saaka 35 sano dib u dhaca ee la xukumayaashuuna ah een habeenna xilka ka qaybgelin talada saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Maxaa inaga siiya? Waxa inaga maxaa silan? Waxa silani maxay tahay? Intii ardaayada loo dhiibay baaba ku filnayd inay xafiisya ka wada furtaan iyagu. Xafiiskana waa hal qodob. Magaalada la wada dego haddii xafiis loo furo oy tuulo tahay tusaale ahaan, oy saddex ardaa degaan ama laba ardaa degaan, intii kale way xanaaqayaan oo labadii islaamood way isku masayrayaan, odaygii odaygii kalena way isku masayrayaan, dhallinyaraduna way isku masayraysaa. Marka nidaamka xafiisyadeenna ardaayadu ha furtaan oo ardaa waliba xafiiskiisa ha furtumo si ay u tartamaan cidda dadaalaysa, tiim walbana ardaagiisu ha kabo, ama xaafadeenna ha laga dhex qaado, ama waxa weeye deegaamada xisbigu waxay inoogu dhiibo, ama waxa weeye farsamo kale ha ahaatee, saddex xafiis ka fura meeshay saddex ardaa degaan, ardaa waliba xafiis u dhiiba. Intii magaalada laga magacaabay iyaduna ha la shaqayso, halkaana guddi ha ka samaystaan tuulada iyo magaalada. Maxaa siya ina yarba intu gaadhay qaatay loo dhiibay calamo. Waxaa loo yeedhay kii yaraaye Qodax Cumar Sayidkii, kii kale erboodka muxuu ahaa magaciisii, kii Bidhaan adeerka u ahaa ee meesha geeyey. Waxaa loo yeedhay kiina Salaf. Waxaasay suruursaday ciyaalkaa yarba intay suruursadeen Ciyaalkii xaafadeenna ugu sheekaynaya shaqaalihii Dhulbahante ka tegey ayaanu idin gelinaynaa oo imaaweeli imadadaali ku mashquulinaya. Ee nin walowba shaqaalaha haddaad doonayso inaad ku biirta, kaadhkii keen. Haddaa maqlaysaa? Yaan la idinla goynin, yaan la idinla goynin. Wax allaale wax halkaa dhex yaallaa ma jirto. Xaafadahaanu qaraacaynaa, waanu u tegaynaa, kaadhar baanu soo urursanaynaa, miiga aanu tagno. Imika waxay soo qaadayaan in yaroo Samaala usoo dhiibay. Intaa yar waxa la yidhi mishiino iyo farsamooyin u taga oo isuruursada, oo waxaad tidhahdaan reer miigana ina Qodax taageera. Ninkii wax idiin qabanaya waa ninkii waxqabad idinku sameeyey. Waxqabadka laga sheekaynayana waa intaa iminka idinka ardaayada laydiin dhiibay ee magaalada ku dhex qayilaysaan, 100, $200-na saddex gaari ku kaxaysanaysaan, ku shiidaalinaysaan, kuna soo noqonaysaan, inta kalena aad jeebka gashanaysaan. Yaa loo shaqaynaya? Ma waagaa beryaya sidii berigii 2017-kii ayaynu iska nidhaahnaa badaluu, beenuu, bakbakuu, baadhiyuu, xafladuu, haboodh wejiga kusoo qashaysaa iyo sawiro wac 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 kamarad. Waagaa beryaya waa wadani. Haddii aan xaflad ixtifaalkeenna iyo sawiradeenna waxba ka hoosaynin, oo ilaa xooghayihii ilaa inankii yaraayo u hooseeyey dhammaantiin kamarad sidataan oo iga duuba odhanaysaan, dee maxay shaqada inoo taallaa? Maxay tahay xisbigaynu ku jirnaa? Maxay tahay hadduu caaqilku iga duuba odhanayo, inankii yaraa iga duuba odhanayo, haddii ardaa weliba intii loo dhiibo mishiinku muxuu yahay? Solartu maxay tahay? Xafiis muxuu yahay tuulla ku yaalla? Bal ardaa walba shalay tore qadhiir baa loo dhiibayey oo aynu lacagtii yarayd ardaayadu soo guraan laynooga dhiibayey. Xafiis muxuu yahay? Waa kay saaka ardaaga awoodi waaye xafiis yar inuu isagu furto? Waa kee? Waayo Magaashamburo intaan ogay leeg ayaa xafiis Kulmiyiina ku yaalla higlada oo codka hawdka o dhani ku soo dhacayo, xafiis wadaniina aanu caawadan ku olin. Waan idiin furaya khadkan telefoonka. Goortaasaa la furay dho kaasuu furayo, waa kaa sawirkiisa caaqilde. Reer Gabdoon baa bila xafiisa. Salaxle iyo Qool Caday, labada magaalo la wada dego ee waddada yare ku yaalla Hargeysa dusheeda, labadaasaa laba xafiis laga furay. Astaan xisbi tuulo ay ku taallo, mid lagu rinjiyeeyey iyo mid ay taallo, ila kambeynka qayb bay ka noqonaysaa. Ma qubuuraynu nay? Ma xisbi qubuuraabaynu nay? Maxaynu reer hawdka u sheegaynay haddaynaan guddi hawdka joogta oo xadka ka soo sokaysa aan la samaynin, guddi xadka ka shaysana aan la samaynin, tu magaalooyinkan waaweyn ee gudaha Hargeysana joogtana aan la samaynin, saddexdaasi aanay isku xidhnayn? Hawdka xadka ku jira Somaliland, hawdka reserve area guddi ah, iyo hawdka iyo gudaha magaalada guddi ah, waa saddexdaa. Marka Daawud Garxajiso igu sawir baynu haynaa. Siyaasadda qalad baynu ka fahanay. 20kii sane u dambeeyey ururadu furnaayeen, dad asqaysan baynu ahayn, caasaasayaashii caasimadaynu ahayn, dadkii ahlulxikmi walcaqligaynu ahayn. Ilaahay dadka ama odayaal buu siiyaa, ama dhallinyaruu siiyaa, ama haween adag buu siiyaa. Saddexdiiba miyaynu laana? Maxay naga siiyaa? Darajada ugu sarraysa xisbigana idinkaa haysta. Halkay salaadu ka xidhmi laada? Darajada ugu sarraysa xisbiga idinkaa haysta, halkay salaadu ka xidhmi laaday? Ma odayaashay ka xidhmi laaday? Ma inta xisbiga idinku jirtay ka xidhmi laaday? Ma ardaayadii la magacaabay baa muqayiliin magacowday iyo dad waxba aan qabanaynin? Salaadeennu halkay ka xidhmi laaday? Meeshay ka xidhmi laaday baynu doonaynaa salaadeenu. Maxaa siya? Nimankana waxaa la yidhi intay suruursataan intaa yaroo lacaga qaada. Waa Toorna oo u aabbaa, waa Cabdiraxmaan Dheere, waa Ina Salaf, waa Cumar Digsi, waa muxuu ahaaye kii kale, kii yaraaye kale Bidhaan adeerka ahaa, magaciisa ma xasuustee, Ina Yuusuf miyuu ahaa? Intaasina goonaysu urursanaysa. Waxaa la yidhi deetana waxaad tirahdaan ina Qodaxna idin horkaco, ninkii laydhka idin xidhay, ninkii farsamada idin xidhay, ninkaasaa qabanaya. Iminkana shaqaalihii iskaga tegeen Dhulbahante, payrollkii baa laydinku daraya. Ciyaalkiina waxaa loo dhidhiibay 50 50 kun oo laana. Masaale wax soo uruuriya, wax la werwareega 50 50 laana.
Oo xaafadeenii la dhex meeraysanaya Masallaha iyo in Maxamed Haybe iyo Maxamed Mooge iyo intan la dhex wareegaya 50 50 laana 5 $5. Iyaguna markaa waxaan lacag badan baan idiin haynaa shaqeeya, ballanqaad beena taasaanu haynaa, half a million baa laysoo dhiibay, 500,000 baan sidaa buuri Cumar Sayid. Haddaba wuu la shirayaa, 500,000 baan sidaa, muxuu ahaayey, nin walba 10,000 baan u dhiibaya, 10,000 oo kaar ha keeno. Waxyaalaha haddii ay ku sheekaynayaan waa u a u a. Markaa jaalayaal, salaadeenu halkay ka xulmilaada? Salaadeenu xiiqnayoo intanoo sanaynu qaylinaynayo, qofba inaguma hadhin oo idinku idinkaa boodhaysan. Xisbigu waa kaa daalaya, kii Khadaree Dhukurnaa waa kaa ordaya, odayaashu waa kuwaa ordaya. Haddana dee wax muuqda qaban mayno. Meel la leeyahay mishiin baa la geeyey, caw baa la geeyey, xafiis baa lasoo rinjiyey. Maanta labi sagaale Salaxla iyo Qolcday mooyaane meesha xafiis ka furan yahay waa halkay. Ama ardaa ha yeesho, ama xisbi ha yeesho, ama astaani ha yeelato. Intaasoo guri baynu magaalada ku leenahay, ilaa waddada calaamadda innagaale. Calaamadii waa bilaash, guri uu ka lusho astaani ma jiro. Bal kan ola ordayo gurigiinan dushiisa calan sudh. Bal xaafadahan magaalada Maxamuud Haybe iyo ina Moogo dhan innagaa degane, bal guryihiinan calaamada sudha ha ka soo toosaysaan marka hore, ilaa iyaba qayb kambeynka ka mida weeyaane. Looxan yar iyo jingadan isku dhajisan, bal calankii sidaa ugu dhajiyo laba misbaar iyo loox yaroo inta la geed gara waaya ka goosa haddaad doonto ku misbaare. Calankuma halkan ka gura oo TikTok ka duuba, ma isu sawir baa? Haddii xogayaheenu igu sawir noqday, kuwii ka hooseeyana igu sawir noqdeen, odayaasheenana igu sawir noqdeen, madax dhaqameedkana igu sawir noqdeen, hablaheennana igu sawir noqdaan, kuwa miiga inta yar cararaanay siigada ka kiciya laba belbeleetiyo tuuraya, waxa yaree loo dhiibana khasunaansaynaya, iyaguna ay sawir iyo kamarad iyo iimaan darro inagu wada dhacdo, xaggaynu u soconnaa? Waa iyo reerka dantooda laga laaluushaa. Maxay inoogu dhex jiraan? Ma waxa yar ee aynu ururinay ee bakhaarka yare Hargeysa ku yaalla iyo qurba joogtu ay soo gurtay ee innaga dhexdeenna laga gurayo ayaynu deetana saa isula meeraysanaa, oo aynu sidaa dee innagii isula meeraysanaa. Bal intaasoo qof baa xisbiga kaga shaqaynaysaane, sidee ku keenteen magaalooyinka waaweyne sida Higladii inay bilaa xafiis noqoto? Sidee ku keenteen inay bilaa guddi fadhida oo shaqaynaysa oo joogta? Caqliyadda ah ku keenteen talabaad, dadka magaalada jooga ee meel walba jooga, kuwa jooga Daroor iyo kuwa Rabase jooga iyo kuwa Kaama Bokor jooga, dee waxbay qoraan. Guddi ka dhex sameeya, diyaariya inta qof ee hawdka joogta ee kaadhar haysata, iyagu warqad ha ku sitaa. Inanka yara iskuulka Kaama Bokor ka baxay warqad ha ku sito, ha u qornaato isaga, dhag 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 dhag, ha u qornaato. Haddaa maqlaysaa? Kuwii xadka joogayna warqaddaa ha hayaan. Inta Hargeysa ilaa iyo xadka Somaliland ka joogtaana guddi ha loo sameeyo. Intiinan gudaha laga sameeyey guddiyaduna guddida guud noqda ee calaa ardaa tobankiina ardaaba. Mee xildhibaanadii xaafadaha laga soo doortay? Xildhibaanina Khadarow kumee? Maxaa Higladii iyo Gaashaanbuur iyo Balle Mataan xafiisye looga furi waayo? Xildhibaan Shiino Koodbuurow kumee? Maxaa tuulooyinkii iyo degmooyinkii Guyoobaa wax looga furi waayo? Xildhibaanadii Daawud Garxajis mee? Kuwii golaha deegaanku mee? Kuwii baarlamaanku mee? Dadkii dadka matalayey maye? Odayaashii maye? Qurbajoogtii deegaanada ka soo jeeday maye? Intii xisbiga ku jirtay maye? Bal salaadeennu su-aalahan da isweydiiya, waa su-aalahayna hor yaalla. Bal reer Gabdano intanagoo bakhaara iyo bacmushtar suuqa ku leh oo Star saaka qandaraaskeedii 50% reer Samatar iyo Musabixi qasab kaga qaaday, oo 50% ilmo Cabdulugay laga qaaday, oo ay doonayaan inay qandaraaskooda helaan, ayaa saaka shalay tole waa tii Muuse la maalgelinaye Laanqayrta ay maalgelin waayeen. Maalintaa maalintii ku xigtay 2017 shirkadda Star waxay fadhiday Laanqayrta. Saakana degmooyinkii reer Gabdoon intay guddi u samaysay fadhiisiiso ma calaamaad ku xidhi weyda?
Beritonana shirkadaha dowladnimada ugu baahi badani waa shirkadaha reer Gabdoon, waa Daldhis, waa Star, waa kuwa meesha jooga, waa kuwa bacmushtarka. Ninka bacmushtarka waa ninka dowladnimo ugu nugul, waana reerka koowaad ee qandaraaska ay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal qaateen caawa Muuse Biixi la qaybsanayo Bilaal iyo Gabdoon. Waa qandaraaska saaka Muuse Biixi uu yiri inoo kala qaybiya. Habeenku yimi wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. War Kulmiye ninka raacayo ardaaga reer Gabdoon 2000 oo cod oo laanqeyrta yaallay waxaa lagu shubay Muuse Biixi. Habeenkiina wuxuu ka bilaabay isla shirkadii ku shubtay qandaraaska, 50%na waxaa qaatay Muuse Biixi oo shubtaa, 50%na Star baa looga tegay haamihii shidaalka ee labadii xildhibaan xaafadda iyaduna ku dhaceen. Horta abaalka Muuse Biixi waa kaa kaga qoyska Bilaal iyo Gabdoon. Abaalka Muuse Biixi nashqada uu yahay iyo ninka u ololeynaya iyo ka u ordayo kaa weeye. Starna waxaa ku dhacay wuxuu cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caana baasdhamaa. Caawana si aad isu badbaadiso maalgeliyo xafiisyadan fur, cidna ha u dhiibin. Saddex xaafadda ayaa intaad u dhiibto waxaa tiraa horta xafiisyadan iyo calaamadan iyo laamidan iyo deegaamadan ka soo shaqeeya. Ardaa walowba, deegaan walowba, tobankeenna ardaa iyo Daawud Garxajis aan ku dadaalno sidii xafiisyadaa loo furi lahaa. Xafiiskuna haddii xisbiga islaan Caasho la yidhaahdo oo islaan kale iska soo horjeedaan oo dadka tuuladana looma kala taag helo, la yidhahdo waa xafiis wadanaya, ka ardaaga ka qiimo badan way ku tartamayaan intii isku ardaayiba kaa weeyaan. Haddii hal xafiis la furayana guddi ka kooban ardaayada ha la xulo oo maamusho oo iyaga la yidhaha guddoomiye iska soo dhex doorta, sidii guddidii injiinka Salaxley aan u sameeyeen ee guddi keensada injiinka maamula, ninkan privatekuna haydinlahayo, qiimahana ku ilaaliya, farsamadana ku ilaaliya. Marka guddi ka kooban magaalada isku hayntii dadweynaha ee magaaladaas ayay qayb weyn ka tahay. Xafiisyo ardaayaduna ha furtaan tuulooyinka la wada dogo, ta gaar loo leeyana ardaagaasi gaar ha uga furto. Ta gaar loo leeyay ardaagaasi xafiis gaar ha uga furto, dadkiisii ha ku uruursado. Ta la wada degana guddi ka kooban ardaayadii wada degayey xafiiska ha loo dhiibo. Haddii Caasha inta guri laga kiraysto keligeed la yidhahdo adiguna maamul, Calina la yidhahdo inta guri laga kiraysto keligii maamul, dee intii kale her tuula ahayd ee koobka bigayska caanaha iyo cadayska yar isku cabaysay halkaasaa la ysaga muuqanaya, iyadoon markaa xisbigiiba loo jeedin ayaa la isla ficiltamaya. 17na casharadan nin soo dhigtay baana oo aad usoo dhigtay oo dee waagan xisbiyahanka ahaa, iminka caaqilyahan ba ahay, ayaan casharadaa runtii aada u soo qortay. Ceeb weyn bayna dul hooganaysaa haddaynu nay Daawud Garxajis. Dadkii hoggaanka number one-ka u ahaa baynu nahay, curad lagu khasaaray baynu nahay, dadkii maanta wax bedeli lahaa baynu nahay. Goormaynu hidhka baranaynaa? 20 sanuun baynu sidaa u fadhinaa, mucaarad iyo muxaafad, janno iyo cadaab mid aynu ku jirnaa ma jirto. Saaxadda siyaasadeed maxay naasqeeyey? Ila Garxajis iskuma jiray. Maxaa asqada inagu riday? War mucaarad ma nihin oo maxaafad ma nihin oo dowlad ma nihin oo nidaam ma nihin oo tala ma hayno oo waa dawaqnay oo waynu daandaannay. Xaggaynu u soconnay caawadan? Xaggaynu u soconnaa caawadan? Aan idin weydiinaya jaalayaal, xaggaynu u soconnaa? Waa inaynu wax saxno oo aynu isbeddelka inagu hogaamino oo leadershipka inagu hogaamino. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, haddii odayaashu inaga xumaadaan, ma dhallinyaradii baa xumaatay? Maya. Ma aqoon-yahankii baa xumaaday? Maya. Sidee loo yidhahdaa masalaha inay yari wareegaya disti sitaa oo disti xagatii? Saa loo yidhaahdaa inama yarar baa loo diraya, la odhanaya xafiisya kasoo fura deegaanadeenii. Innagu waxaan ogay Muuse Biixina soo kala mareen 35 sanana saaxadda siyaasadda dibadda saaqidiinka ayn dibadda taagtaagan, saldanad soo jireena iyo dadkii gabayga iyo afka iyo Soomaaliga iyo awlaad baalabeyt iyo awlaaddii caasimadda aynu ahayn. Ma inaynu saa u taagtaagnaano aynu 33 sano, 35-ka qarankani jiray, aynu dad qaaqaawana saa u taagtaagan un ahaano, janno iyo cadaab midna aynaan ku jirin? Maya weeye. Waxaan idin leeyahay waan idinkula dardaarmaya naftiin iyo naftaydaba, aynu sidan isu dhaanno. Dadweynaha bahda Daawud Garxajis ee gobob deegaan walba ka dhegaysanaya, khadka telefoonka idinkaan idin furaya, soo gala.
Halkee xafiis leh, halkee bilaa xafiisa? Maxaynu wada qabsanaa? Ardaayadana waxaan leeyahay, naga soo bedela dadkan. Muddo bilay shaqaynayeen, hadday intii yarayda magaalada joogta ay qoreen, intii hawdkana ku mashquulsan yihiin, ama guddi cusub oo kale dee noo keena oo xafiisya furaa. Haddaanu Garxajisnahay, 10-ka ardaaya Daawud Garxajis guddiyada ku fashilmay inay reer miigii guddi ka sameeyaan, ay meel kala keenaan, reer walowba muqayil baad u keentay xisbiga, muqayil baad u keentay reerka, dad liitaad u keentay. Haddaanay liidanin, sidee xafiisyo Kulmiyaa inta gaadhi Land Cruiser loo qaado la yidhaha tuulooyinkaa laga soo furaya oo degmooyinkaa laga soo furaya? Dibardibi dhac baynu nahay. Qaadhaankii inagu qornaa baynu curad laga khasaaray noqonnay. Halkaynu leadershipka iyo hoggaanka qaadan lahayn ayaa qaadhaankii laynagu qoray oo curad lagu khasaaray noqonnay. Kuwa ugu liitaana waaba kuwii reer Gabdoon, wax yar bay in yar bay maraya. Anaaba idinla weydinkaa idin sheegaya. Sagaalka ardaaya kalena waxba ma dhaamaan, waa laysa sii dhaandhaamanoo ardaaba ardaabu darajo ka sarreeyahay, laakiin maxani caqlan wa sharcan inama anfacayso. Haddaba maqlaysaa, saaxadda siyaasadee reerkana innagaa ka curad ahayn, innagaa ka darajada koowaad ka hoggaamin jirnay, innagaa talada iyo tusaalahaba iyo hoggaankaba inaynu qabanno oo aynu wax riixno ahaan lay. Saakana ijiinkii xisbigaynu fadhinaa oo xooghayaynu fadhinaa. Ma xooghayahaa jilicsan? Ma idinkaa jilicsan? Ma dadkaa dawaqsan? Ma caaqiladaa jilicsan? Ma dhallinyaradiibaa jilicsanaatay? Ma aqoon-yahanadiibaa jilicsanaatay? Salaadeenu halkay ka xidhmi laada. 30 sano un baynu nahay. Ilaa jacaylkuna waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtaynu kala dhex naalnaa. Somaliland wayna garan weyda, reerka quraataas qaysan baynu ahay. Marka rirka barta ise saxa. Aqoon-yahanada wax bartay ee reserve area, degmo kasta guddi ha laga sameeyo, weliba dhallinyarada wax baratay, mustambeedna ha looga dhigo odayaasha deegaanka ee Abakor, Rabaso, Gaashaamo, hawdkao dhan, idhasamaatan meeshuu yahayba. Kuwaasi ha diyaariyaan dadka. Ka geela ku maqan iyagaa garanaya, ka tuulada joogana iyagaa garanaya. Intii kaadharka haysatoo dhan ha sii diyaariyaan oo ha sii qoraan, ha sii diyaariyaan oo ha sii qoraan. Intan ilaa Higlada, ilaa xadka, ilaa Labi Sagaala, ilaa ina Guuxa sidaa u taxana, iyo inta u dhaxaysa Hargeysa dusheedana, intaana guddiya ha loo sameeyo. Soo laba guddi maaha. Cardaa waliba ha samaysto, ama shan qof ha ka koobnaadaan ama lix qof. Magaalooyinka la wada degana xafiisyo guddida ka kooban sameeya, ama ardaa walba xafiis ka dhigo. Xafiis muxuu yahay tuulo? Xafiis tuulo muxuu yahay, walaalayaal? Bal idinkaan idin weydiiye, inaanu gebiga Higladaba rinjiyeyna maxay nagu qaadanaysaa? Gebiga Laanqeyrtaba inaynu Waddani ka dhignaa maxay nagu qaadanaysaa? Maxay nagu qaadanaysaa? Idina xafiis baa ka sheekeynaysaa. 20 daro xataa laguma karayo mala. Hadda maqlaysaa, xafiis baa qol cadee laga.